Ilaalinta iyo sidoo kaleeto dhowrista xayawaanka duurjoogta ee ku nool deegaankeena ayaa waxay muhiim u tahay bilicda guud ee deegaanka iyo sidoo kaleeto nolosha bulshada Somaliland iyo guud ahaan caalamka intiisa kale. Suxufi Mahad Faarax oo ka mid a saxafiyiinta kala duwan ee reer Somaliland, islamarkaasina ka mid a dadka sida hufan ugu dhaqdhaqaaqa deegaanka iyo sidoo kaleeto ilaalinta duurjoogta, ayaa waxa uu warbixin mutadawacnimo uu ka sameeyey deegaanada gobolka Daadmadheedh oo ku aadan sidii bulshada deegaanadaasi ay u ilaalin lahayd duurjoogta iyo sidoo kaleeto deegaanka qaybihiisa kala duwan. Waxaana ugu baaqay bulshada kala duwan ee deegaanadaasi inay dhowraan deegaanka iyo sidoo kaleeto duurjoogta kala duwan ee Ilaahay subxaana watacaala uu ku uumay.
Marka hore waxaanu aad iyo aad u salaamayaa, anigoo magacaygu yahay Mahad Faarax, dadka deegaankan ku dhaqan Oodweyne, gaar ahaan deegaankan Cabdi Faarax. Anigu waxaan ahay nin ka shaqeeya arrimaha ilaalinta deegaanka, waa ka shaqeeya. Waxa weeye deegaamo badan baan soo maray. Bulshada Somaliland aad ka fiicantihiin waxay idiin caddaynayso dadka reer Oodweyne ka fiican yihiin. Ugaadhii dalkeena ka dabar go'o 77-kii halkan bay ku nooshay. Waxaan idiin soo jeedinaan idin leeyahay, wixii xayawaanaad nabadgelisay horta waad ku mahadsantihiin. Waxa weeye shabeelka nabadgeliya, oo hareemacadka nabadgeliya, oo gorayada nabadgeliya, oo deerada, oo cawsha, oo garanuugta, waxaas oo nabadgeliya. Waxaad arki doontaan qaar goyda odhan doona ugaadha keena, lacag baan idin siinay ama nasiya riigbaan idin qodaynaaye. Ugaadhiinaa deegaankiina ku dhaqana difaacdaanaad nafta u hurtaan, soo diyaaruma tiidin?
Suxufigaagan wareegayaa Mahad Faarax, degmadiina waxaad sheegtay inay meel wanaagsan oo habar dugaaga ku nooliyey ay tahay oo dadkeedu nabadgeliyey. Waa u sii dadaalanaa, waa ilaalina dhirta nool iyo waxaa taaban mayno. Beerahaanu beerananaa, abaartii waa ka soo kabananaa, waa salaamanaa madaxweynaha Somaliland.
Anigu waa guddoomiyaha tuulada Balle Cabdi Faarax. Duurjoogta awalba waanu ilaashanayna, iminkana waanu ilaalina. Waa qurux dhulka bilicda ah. Iminka meesha aana joogin meesha kale isku bilic maaha. Indhahay wanaagsantay garnugta marka iminka boodaysoo kale, waxa weeye waan daawanayeyba siduu boodayo, quruxdii soconayo. Waxaan leeyahay waa xoolaheenni, dee ha la ilaaliyo. Idinka qudhiinana waanu idin soo dhoweyna.
Xawayaanka duurjoogkan dhulkan ku nool aad baanu ilaalinaa, waanaanu ilaalinanaa, waanaan u naxariisanana, waana sida Ilaahayna amray. Cid kasta oo farafaraysaan ku aragnana gacan biraan wax kaga qabanana.
Mahad Faarax ayaa ka mida dadka sida weyn loogu xasuusto dabarjarkii lagu sameeyey ka ganacsigii deynka ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday Somaliland, gaar ahaan gobolada bariga ee Somaliland. Waa Khaalid Bakeyle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.